الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون، واتقوا يوما لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. عباد الله، khudbada sidaad maqlaysana waxay ku saabsanayd wujuubu aliktifaa addaatiyi. Ummad kasta oo dhulka meel Ilaahay kaga abuuray inay waajib ku tahay, weliba dadka islaamka gaar ahaan oo nusuusta waxyiga Qur'aanka iyo xadiiska nebiga ku dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam, inay waajib ku tahay inay noloshooda iyo baahidooda ay isku filan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala fadliga bini aadamka u galay waxaa ka mid ah qolo walba oo meel ku abuuray wixii ay ku noolaan lahaayeen oo noloshooda ay ku hagaajin lahaayeenna Ilaahay waa ugu abuuray. Ama dhulka ha loo geliyo beriga ama badda ha loo geliyo, Ilaahay waa u diyaariyey. Laakiin bini aadamku waxay ku kala tagaan ay isku dhaafaan hadba khayraadka Ilaahay siiyey iyo maskaxdooda siday uga faa'iidaystaan. Marka la leeyahay aliktifaa addaati, sida aan xusay, macnaheedu waxa weeye mujtamacu mujtamac ahaan iyo dowlad ahaanba inay isku filan yihiin, baahidooda asaasiga ah inay waddankooda iyo dhexdooda kala soo bixi karaan. Hadday tahay baahi cunto, cuntooda iyagu inay beeranayaan waxay u baahan yihiin. Hadday tahay baahi dawo, hadday tahay baahi koronto, hadday tahay baahi shidaal, hadday tahay baahi dhar, hadday tahay waxyaalaha warshaduhu ay sameeyaan, hadday tahay baahi gaadiid, wax dhammaan waxyaalaha qofka bini aadanka ah noloshiisa lagama maarmaanka u ah, mujtamacu inay yihiin mujtamac isku filan, dowladduna ay tahay dowlad isku filan. Arrintaasi waa waajib diini ah. Qur-aanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan inaan ku faray inaan shaqaysanno oo baahideenna dhulka Ilaahayna ku abuuray inaan kala soo baxno. Allah waa isaga ilah, huwa aladii jacalakum alarda daluula. Dhulkii Ilaahay wuxuu idinka dhigay dadow mid la idiin leyliyey hayin ah, kan beeranaya, kan dhisanaya, kan macaadin kala soo baxaya, wax kasta oo bini aadamka ay u baahan yihiin ayaa Ilaahay ku diyaariyey. Ee famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Ku socda dhulka garbaheeda, macnaha dhulka ka shaqaysta weeye, buuro iyo bannaan, bad iyo berri, socda oo ka shaqaysta, risiqa Ilaahay uu geliyey kala soo baxa, dabeedna risiqa Ilaahay cuna. Maalinta qiyaamadana inaad u shaqaysataan hadda ha ilaawinina. Wa ilayhi nushuur. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada ugu badan oo aynu gudanno oo salaada ah, markuu la tukado Ilaahay wuxuu faray in la shaqaysto, risqii xalaasha in la raadiyo. Maalinta jumcada ah Allah waa tuulaa, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah. Salaada marka la tukado arlada Ilaahay ku yaaca, shaqaysta, risiqa Ilaahay raadiya, masaajidka ha iska fadhiisanina adoo shaqadaada wata, dikrigaaga iyo cibaadaadkaada wado, laakiin masaajidkan iska fadhiyaya lagaa yeeli mayo. Markaa cibaadadii gudatid, dhinacii kalena dadka biilkoodu kugu waajibay waa inaad u shaqaysa. Xadiis saxiixa waa tii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxaaba dembi ugu filanbaba ciddii biilkooda Ilaahay saaray, xaaskii iyo carruurtii dadkii la xiriiray, inuu dayaco. Oo muxuu ku dayacayaa? U shaqayn maayo, waa iska fadhiisanaya, shaxaad buu raadinaya. Waa kaa qofkaas dembi intaasaaba ugu filan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaado kaloo kasta uu la imaanayo, baahida in bini aadanka loo baahdo wax liita wey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyin badan ayuu Ilaahay kaga magangeli jiray faqri iyo baahida. Waxaa ka mid ah allahuma inii acuudu bika min alfaqri, Ilaahayo faqri baan kaa magangalay buu ku celcelin jiray. Mar kale waxaa nabigu ina baray inaan ku ducaysano calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii acuudu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaal.
Ilaahay waxaan kaa magan gelaya dayn inay iga barato oo dayn laygu yeesho. Waa qof aan waxba hayn mardaarta qof daynta ay ka barato, in raggu ay iga adkaadaano qof walba laga adag yahay, qaalib laga yahay inaan ahay ayaan Ilaahayo kaa magan galay. Mar kale nebigu wuxuu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allahuma innii asaluka alghinaa can innaas. Ilaahay waxaan ku weydiisanaya bini aadan inaan hodan ka ah, aanan waxba uga baahan, kaa dhashay ha noqdo, walaal ha noqdo, tol ha noqdo, iska daa hay-ado iyo dowlado shisheeye iyo gaalo warkoodaba daa. Ilaahay waxaan kaa magan galay buu ohan jiray bini aadan, maxaan ku waxaan ku weydiisanayaa bini aadan inaan ka maarmo, waxay gacanta ku inaan qani ka ah. Saasaa diinteenna waxay u tahay diin shaqo oo dadka la faray inay shaqaystaan. Maanta waaqiceenna waa ka warhaynaa, waa waaqic aan la shaqaysan oo baahi jidho oo faqri uu jiro, Allah mustacaan, oo wax badanoo bini aadamku u baahan yihiin, nicmooyin badanna waa haysan, laakiin adduunka sida loo nool yahay marka la inoo fiiriyo wax badan baa ina ka dhiman. Magaaladan waxaa la helayaa boqolaal ama kumaa kun qoys oo maanta waxay ku qadayn lahaayeen aan haysan, waxay caafimaad ku aadi lahaayeen aan haysan, waxay carruurtooda waxbarasho ku dhigan lahayd aanay haysan, koronto waxay ku bixin lahaayeen aan haysan, noloshooda asaasiga ah aan dabooli karin. Meel walbana waa sidaas. In marka mujtamacaadku ay heerkaa gaaraan, dadka Ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Cid dhacday haddaad aragtid oo fashilantay, eedda iyagaa leh. Asbaabihii Ilaahay u jideeyay inay maraan oy ku guulaysan lahaayeen oy ku horumari lahaayeen iyagaa ka gaabiyey, laakiin Ilaahay wax walba waa inoo diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha keena ee baahida iyo faqriga iyo hoos u dhaca dhaqaale iyo inaan la isku filaan waxaa ka mid ah dagaalada, in la dadkii mujtamaca ah in la coloobo, in la dagaalamo. Mar haddii dagaal yimaado, amni xumaa imaanaysa, shaqo la'aan baa imaanaysa, dhaqaalihii baa xogaagii la haystay oo ku burburaya, waa la isnacaya. Meel amniyaal ayaa laga shaqaysta, meel aan amni oolayn shaqo ma taal. Sidoo kale isticmaarka iyo cid kale awoodda inay kaa haysato waxyaalaha faqriga keena bay ka mid tahay. Adduunka lama arag mujtamac ama dowlad cid kale ay qabsatay oo hodan ah, ma dhici karto. Gumaysigu faqri buu wataa. Cid kale inay ku xukuntaa waxay kugu xukumi karaan markaa faqri tahay. Haddaadan faqri ahayn laguma xukumi karo. Sidaa daraaddeed mujtamaca si loo xukumo faqri waa in laga dhigaa, Allah mustacaan. Maanta waad ogtihiin awoodda ugu sarraysa ee dalkeena yaa iska leh, ama beesha caalamkaa iska leh, ama hay-adaa iska leh, ama dowlado kale ayaa loo qaybsan yahay. Go-aanka ugu dambeeya iyagaa iska leh. Maxaa yeelay dhammaan maamulada jira, ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleedya ha noqote, intaasaa loo baahan yahay. La-aantood ma shaqayn karaan. Qof aan isku filaynna dee waxba ma samaysan karo. Waa tii la yidhi: man laa yamliku quutahu laa man laa yamliku qaraarahu laa yamliku quutahu. Qof aan go-aankiisa lahayn biilkiisana ma haysto, ma heli karo, ma mulkiyi karo. Waa ka marka isku hadlayntaa la isku hadlaynayo cid kale ayaa faqriga ee asbaabaha keena ka mid ah. Maxaa yeelay aan isku filaano la odhan maye xaggee hay-ad ka helnaa, dowlad kale xaggee wax maxaan ku yidhahdaa uga raadinaa, dowlad maxaan ku yidhahdaaye ee qolyaha la yidhaahdo waxbay bixiyaan xaggee ka raadinaa. Waxaasaa lagu mashquulaya. Waana waxa maanta maamuladeenna haysta oo igu soo jeensan la'yihiin ummadda inay yidhaahdaan iyaguna tawjiihiyaan dadka inay shaqaystaan, inay baraan oo ay ku tawjiihiyaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha faqriga keena alfaqru min atharawaat altabiiciya, mujtamacu inaanu lahayn ilo dhaqaale. Wadamada waa kala duwan yihiin, waddamaan wax khayraad dhaqaale aan lahayn, khayraadka dabiiciga aan maxaan ku idhaahdaye badda bad aan lahayn oo badda aan wax uga soo bixi karin, beriga macaadin iyo shidaal iyo barwaaqo kale aanay ugu jirin, dhulku laba degaan uu u badan yahay. Guud ahaan waddanka sidaas ah faqri baa laga filay, waa haddii caqligu aanu shaqayn. Waddamo waxaa jira sida Jabaan oo kale wax khayraada aan lahayn, laakiin caqligay ka shaqaysiiyeen, markaasay waxay ka mid noqdeen waddamada adduunyada ugu qanisan adduunka. Maxaa yeelay maskaxday ka shaqaysiiyeen siday wax ku samaysan lahaayeen. Dhinaca kale innagoo kale baa jira.
Ilaahay wax kasta waddankooda dhigay, bad iyo ber barwaaqo Ilaahay dhigay, laakiin faqri ah. Maxaa yeelay caqligii baa laga shaqaysa. Laakiin markii caqliga iyo xooluhu iyo israacaan khayraadka dabiiciga ah, markaa weeye marka barwaaqada ugu fiican ay imaanaysa. Waxaa keena faqriga suu'u tawsiici tharwa, wixii la haystay markaan si fiican loo qaybsano cadaalad ah. Badanaa dhaqaalaha ummadda dee dowladda maamusha. Dowladdu markaysan waxay gacanta ku hayso dadkii aanay ku celin, dadku aanay u sinayn, ama iyadaaba wixii xaabsanaysa, ama cid gaar ah maxaan ku idhahdaa ayaa xoolihii badsanaya. Sida hadda maanta badan dadkii in badan oo kale markaa faqri baa ku imaanaya. Maxaa yeelay adduunka dowladaha lagu nool yahay iyo waxay soo saaraan sida la og yahay. Sidoo kale waxyaalaha faqriga keena waxaa ka mid ah cadamu takaaful alijtimaaciy, mujtamacu inaanu isqaadan, kooda baahan kana waxaystaa inaanu wax tarin, qof waliba inuu yahay keligii noolaade anaani ah. Arrintaasina maanta aad bay u badan tahay. Zakada markii Ilaahay waajibinayey, culimada dhaqaalaha baaraa waxay yidhaahdaan mujtamac walba meel degan zakadu siday u tahay haddii loo bixin lahaa wax faqri ku noolaan lahaa ma jirin, dadku nolol fiican baa lagu wada noolaan lahaa. Laakiin dadkii isqaadan mayaan. Kii qaniga ahaa waxaa laga yaabaa dhinaciisa mid gaajo u baqtinaya inuu ku nool yahay, danna aanu kala ahayn. Allah mustacaan. Waxyaalaha faqriga keena waxaa ka mid ah ataqaacusu can alcamal walitikaalu cala alghayr, dadku inay noqdaan mashaqaystayaal. Bini aadanka Ilaahay baa shaqada u kala abuura, iyaguna waa kala nashaad badan yihin. Dadna waxaa lagu yaqaanaa mujtamaca hadda reer bariga dad shaqaa lagu yaqaana, mujtamacaadka qaarkoodna waxaa lagu yaqaanaa dad aan shaqaysa. Soomaalidu dhinaca tijaarada iyo siyaasadda iyo firfircoonaanta kale waa ku run yihin, laakiin xoogooda inay ku shaqaystaan mujtamacu uma badan. Waa lagaga fiican yahay arrintaas. Haddii shaqadii wax soo saarka ah, ama beerihii ha noqoto, ama dhulkii laga shaqaysanaya ha noqoto, ama maxaan ku idhaahdaa guryihii la dhisaya ha noqoto, ama ha noqoto maxaan ku idhahdaa gurada la qodayo, wixii looga baahnaa xoogga dadku haddaanay iyagu qabsanayn, dee faqri baa imaanaysa, cid kale ayaana la wareegaysa. Sidoo kale waxyaalaha faqriga keena waxaa ka mid ah musuq maasuq. Mujtamacu markuu noqdo mujtamac khayaano, ama dowlad ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku idhahdaa shacab, faqrigii waa badanayaa markaas. Maxaa yeelay wixii la haystay si cadaalad ah loo qaybsan mayo. Markii madaxdu ay xoolaha ummadda siday doonaan ugu takrifalaan, cid allaale ciddii ka hoosaysaana, wasiirkii, agaasimihii, cidna laga biqi maayo. Qof waliba meeshiisu wixii gacantiisa soo gala wuu ka boobaya. Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu markuu arkay xoolihii iyo qanaa'imtii waddamadii gaalada laga qabsaday oo sidoodii iyagoo loo wado Madiino la keenay kubaan kun oo kilomitir, ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: innaka cafafta facafat raciyatuk, waad dhowrsoonaata xoolihii ummadda inaad cuntid ayaad iska dhowrtay, markaas raciyadaadiina dhowrsoonaade. Walow ratacta la ratacat araciya, adigu haddaad daaqi lahayd xoolaha ummadda inta kaa hooseysana waa daaqi lahaay. Qanaa'imtan kumaanku kilomitir laga keenay oo dadka muslimiinta sidaas meel loogu qiiminayo ma dhacdeen. Marka ninkii Lee Kuan la oran jiray oo waddankan Singapore oo waddamada adduunka ugu yaryar ah uguna qanisan, ninkii dhisay xikmad buu reebay: idaa ra'ayta allusuusa yasiiruuna fi duruqaati aaminiin faclam ana alnidaama lisun kabiir washacbu ghabiyun akbar. Haddaad aragtid xoolihii ummadda dadka cunay, guryihii bay dhisanayaan, suuqay nabadgelyo ku marayaan, sharaf bay ku leeyihiin, ogow madaxda ka sarraysa ayaa iyaguna khaa'iniin ah. Shacabkuna waa qabi isaguna xoolihii ummaddu ay lahayd oo ummadda ka dhexaysay markay cid gaara iska qaadato aan dan laga lahayn, shacabkuna shacab wuxuu noqonayaa qabi ah oo doqon ah. Allah mustacaan. Musuqmaasuqu wuxuu ka mid yahay waddamo waxaa jira qani ah hadda oo batrool qani ku ah iyo nicmo kale, laakiin shacabkooda waa faqri. Maxaa yeelay wixii hadday soo baxaan shacabkii siday ahayd loogu celin maayo, loo gaarsiin maayo. Faqri hadduu yimaado, Allah mustacaan, maxaa ka ratimaya? Inta aynu ognahay dhaqaalihii baa hoos u dhacaya, wax la cunaa la waayaya, nafaqa xumadii ayaa badanaysa, Qofku oogadana waa ka jiranaya, qalbigana waa ka jiranaya. Markii dhaqaalo xumo iyo faqri qofka ay ku dhacdo, qofku wuxuu noqonayaa qalbigana ka dhinta, oogadana caafimaad ka heli maayo. Allah mustacaan. Markii faqrigu uu bato, caafimaadkii baa xumaanaya. Maxaa yeelay deegaan xun iyo biyo xun iyo cunto aan caafimaad ahayn ayaa la cunaya, cudurro badanoo faafaa ka dhalanaya. Sidaas oo kale faqrigu hadduu bato, tacliimtii baa hoos u dhacaysa. Waa waxa maanta ina haysta. Maxaa yeelay dadkii awood u yeelan mayaan carruurtooda tacliimtii inay ka bixiyaan. Maanta reer awoodi kara baahida carruurtooda ay u baahan tahay oo xagga dhaqaalaha waxbarashada ay carruurta ay u baahan tahay qoys ka bixin karaa waa yaryahay waddanka. 10% ma dhama. Maxaa yeelay dadkii wax ku filan ma haystaan. Waa ka macallinkii baa dhaqaalo raba, maamulkii baa raba, iskuulka bilo hoose ilaa iyo jaamacad, gaadiid baa la raacaya, gaadiidkii baa dhaqaalo raba. Waa ka haddaan marka dhaqaale hadduu hoos u dhaco, waxbarashadii iyaduna hoos bay u dhacaysa. Dad waxaa soo baxaya shahaadooyin iska haysta laakiin aan aqoon lahayn. Sidee baynu maanta waxa mujtamaceenna haysta uga bixi karnaa? Waa fududahay haddaynu tacaaliimta Qur'aanka iyo xadiiska Nebiga qaadano calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna aan ka cabsano, waddanka adduunka ugu qanisan baynu noqon lahay, innagaa marti la inoo noqon laha. Marka dhowr arrimood oo kooban baan ka soo qaadanaya. Koow waxaa ka mid ah, wax walbana ugu horreeya xagga wacyi, dadku inay yeeshaan wacyi shaqo. Mujtamaceenna waxaa in badan ka maqan wacyigii ahaa ha la shaqaysto. Waagii dowladda hore jidhay ama kadibaba dadku waa la shaqaysan jiray. Shaqo kastoo waddanka ka jidha, haddii waddooyin la samaynayo, haddii guryo la dhisayo, haddii beero la qodayo, haddii xoolo la raacayo, haddii maxaan ku idhaahdaa shaqo kastoo la qabanayo, Soomaalida waddanka joogta ama dadka waddanka u dhashay iyagaa qabsan jiray. Laakiin maanta xaggee wax marayaan? Dadkii Soomaalida ahi waddanka u dhashayna gacmaha inay laabtay, dad iyaga ku dhow ama la mid ahna waddankii shaqadiisii inay la wareegeen. Dhallinyaradeenii ama daroogay ka shaqaynayaan, qaad bay ka shaqaynayaan, burcadnimay ka shaqaynayaan, shaxaad bay ku maqan yihiin. Waa ka dhalinyaro kale ayaa waddankii la wareegtay. Xoolihii baynu wareejinay, innagu aynu ku filay, oo raacato kale ay qabsatay. Beerihii baa cid kale ka wada shaqaynaya, waddooyinkii baa cid kale ka shaqaynaysa, guryihii xadith walaa xaraj. Waddanka shaqo waa buuxdaa, laakiin shacabkeennii ayaan wacyigii ah war shaqadu waa sharaf ayaa maqan. Waxaad arkaysaa reer shan wiil oo xoogsatay ee u joogto wada qaangaar ah oo haddana leh maxaan ku idhahdaa waxba ma hayno. Gelina waxaa la rabay inay wax bartaan, gelina suuqa ay ka xamaalaan. Islaanta suuqa qudaarta ku gada hadda waxaa la gaaray heer nin ajnabi ah ay tidhaahdo ii soo qaad qudradda, wax kale iska daayo. Qof walba qofuu u shaqeeyo. Waddanku waa qani, shaqaa taalla. Maxaa yeele waxaynu arkaynaa dad intay yimaadeen ku wada noolaaday kumaan kun ah, laakiin dadkeeni waa ka baahan yihin. Wacyigii shaqada ayaa maqan. Marka dowladda iyo ciddii wax garanaysaba, war dadka in la shaqaysto inay sharaf tahay ha lagu wacyigeliyo. Waalidku carruurtooda ha bareen iyagoo guriga jooga gelina inay soo shaqeeyaan, dhagaxa inay soo jebiyaan, godadka inay qodaan, maxaan ku idhahdaayey inay shaqeeyaan, xoolaha inay raacaan, beeraha inay qodaan, gelina ay wax bartaan, waa la samayn karaa. Sidoo kale waxaa dhaqaalaha ummadda lagu horumariyaa sideeda meel aan dowladi ka jirin. Waktiga maanta ah dadku isku filaansho ma wada gaari karaan. Ashkhaas waa laga yaabaa dadaashay, ama tijaaro ha noqoto ama wax kale, laakiin bini aadamku maanta adduunyada dowlad baa dhaqaalaha tawjiihisa. Dowlad dhaqaalaha tawjiihisa waa in la helo. War sidaan laguma noolaan karo. Haddaynu sidaan ku soconno, xaalku sidee noqonaya? Maanta waad ka waraysaan, adduun wax isu turayaa ma jiraan. Waxaa hadda ka dhacay Lubnaan, nimanka Xisbullahi waxa lagu sameeyey waad ogtahay. Shirkado waxaa la samaystay bug ah, waxay u baahdeen taleefoonno kuwaan shirkadaha iyo ciidamada iyo shaqaalaha gaarka ay ku wada hadlaan. Yurub bay tageen, shirkad caadiya baa tiri annagaa idiin samaynayna. Soo shirkadda waxaa samaysatay sirdoonka Yuhuud baa shirkadda iska bale, magac shirkadeed baa ku qoran, weliba Taiwan xiriir la leh. Annagaa idin keenayna baa la yidhi, oo Taiwan idinka soo samaynayna iyo meelo kale. Waayahay, lacagtii baa lise xaggay tageen, baban baa loo xirxiray.
10,000 oo bam wax ku dhow oo taleefana bam ku wada jiraa la siiyey. La yidhi shirkad baan idinka soo gadnay, waa kana qaata. Hal mar baa lagu qarxiyey, waad ka warhaysaan, 5,000 ayaa intaasina dhimatay, kumaan kun ay dhaawac noqdeen. Maxaa keenay? Isku filaan la'aanta wey. War maanta la isu turi maayo, cuntadaynu cunayno, dawada aynu qaadanayno, xataa dharkaasaa maanta waxaa la isu raaciyaa, maxaan ku idhaahdaaye, kansar la isu raaciyaa. Wax kale iska daa aynu qabno, cunto iyo cabitaan iyo dawana iska badaa. Yaa maanta innaga maxaan ku idhahda inoo maqan haddayna inagu tashan? Waxaa suurtagal ah, Ilaahay baan ka magan gallay, in ummadda in badan oo ka mid a cunto yar lagu sumayo. Wayna dhacdaa marar badan, wax dhacay baa la inoo keenay, waxna ka baanayaa ma jiraan. Marka haddaan isbeddel degdega aanu imaan xaalkeenu, haddii maanta dagaal uu dhaco adduunka, hadda dagaal saddexaad baa dhacaya, laa qadar Allah, intaa waa la buunbuuninaya. Maxaynu haynaa? Cunto ma haysanaa, dawo ma haysanaa, biyo ma haysanaa, waxba ma haysana. Allah mustacaan. Adduunyada 30 sano, 40 sana la kaydsadaa cuntada iyo wax dadku ay u baahan doonaan. Innagana qoyska guriga haafka ama dhowrka kiilo taalamayo, wax kale ma haysan. Allah mustacaan. Marka ugu dambayn waa in la helaa takhdiid iqtisaadi ee dhaqaale iqtisaadi ah. Waa in la helaa dad beeraha loo diro. Shirkadihii maanta lacag badan baa taala. Shirkad hebeley, intaasoo dhula beer, adigu bariiska soo saar, misigada soo saar, hantidii waa la haya, laakiin tawjiihintii baa maqan. Maxaan ku idhaahdaaye, shirkad in la yidhaahdo, shirkadaha qaarkood warshadihii loo baahnaa findhicil maanta ma samaysano. Findhicilka la inoo kana waxaa ku qoran "Made in China" ku qoran. Waa awoodi weyn, wax kale iska daa. China oo 2 bilyan ah, innagana waxaa laga yaabaa Garowe biyo lagu sameeyey inay ku qoran tahay "Made in Garowe". Xataa in Soomaaliya lagu qoro xataa lama ogola, wax kale iska daa. Marka war in la tawjiihiyo dad warshadihii wax soo saarka aan laga maarmay. Dadkii lacag waa hayaane, shirkad hebel iyo shirkad hebel ama la abuuro. Dowladdu waxay samayn kartaa in la yidhaahdo maanta waxaan u baahan nahay warshadda intaasoo fad samaysta, dadkii baa saamiyada laga ururinaya, waa diyaar, lacagtii waa la helay. Warshad waxaa loo baahan yahay soo saadha maacuunkii, waa la helay. Warshad waxaa loo baahan yahay dawadii soo saadha oo dad khuuraa aqoon haddii baa la keenaya, waa la helaya. Laakiin tawjiihii baa maqan. Xataa wax walba maanta samaysan karna, laakiin dadkii dadka wax u kala qaybin lahaa oo tawjiihin lahaa waa in la hela. Dowlad baan haddii wax tawjiihin karta. Tijaaradii sidoo kale waxyaalaha lagu barwaaqay bay ka mid tahay. Tijaaro fiican baynu leenahay, laakiin maalin walba waa la khasaaray. Intaasoo doonyood baa degaya, intaasoo maraakiib baa degaysa. Maxaa yeelay cid ilaalinaysaa ma jidho. Hal shay baa faa'iido laga helaya, waa lagu wada dhacaya, markaas ummadina lagu khasaaray. In waxaa la rabin lahaa shirkad hebel xoolahay ku qaybsan tahay iyado intaasoo shirkadood beeraha wixii kasoo go'a bay ku qaybsan yihiin oo dhoofinaya, intaasoo shirkadood kalluunka iyo baddaa laga rabaa, layskuma dhaceen, qolo walbana waa faa'iidi leh, laakiin tawjiihii baa maqan. Tijaarada laftigeeda in la tawjiihiyo. Ikhwaani fi liimaan, maanta marka waxaynu u baahan nahay war isbeddel inaynu samayno. Waxaa lagu jiro ugu horeyn Ilaahay xaggiisa laga dambaabaya, baahideennaba intaan la gaarin dembi baa ina ku socda. In bini aadamku ay la soo baxaan waxay u baahan yihiin waa waajib, waa min furuud alkifaayaat. Wax kastoo bini aadan samaysta inaynu samaysano waa fardu kifaaya. Ummadda qayb ka mid oo samaysata waa in la helaa.